Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa barqanimadii maanta waxay weerar ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beer Xaano ee galbeedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa soo gaaray goordhow, welina waxaa socoto rasaas goosgoosa oo laga maqlayo deegaankaas. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Khasaare xoogan ayaa kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, inkastoo weli si rasmi ah aan loo soo warin intuu dhan yahay khasaaraha kala gaaray. Ciidamo gurmad ah oo ka tirsan Danab ayaa waxa ay sheegayaan wararka aan helayno inay goordhow ay ku baxeen galbeedka Kismaayo, halkaas oo ay gaareen iyagoo xoojinaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Weli laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland wax wara kama soo saareen dagaalka ka socdo duleedka Kismaayo, inkastoo isgaarsiinta deegaankaasi ay go-an tahay. Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaas tiro dhowr jeer ah bishii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jubbaland ayaa ah deegaanada ugu badan ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab, welina ma gaarin gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bartamaha dalka iyo koonfurta. Maamulka Jubbaland waxa ay sameeyeen howlgallo horudhac u ah dagaalka wejiga labaad ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ah howlgallo miino baaris ah, waxaana la filayaa in dagaalka gulufka wejiga labaad uu gaaro deegaanada Jubbaland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.